Kulankan oo lagu sii sabootinayay dufcaddii saddexaad ee carbinta ardayda shaqo qaran oo ka kooban 87 arday oo hore ugu guulaystay imtixaankii loo galay barnaamijka carbinta ardayda shaqo qaran, waxaana goobtan lagu kala dirayay maanta goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Hargeysa. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Jaamac Xaaji Axmed iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko oo ardayda la dardaarmay.
Waxaan halkan kusii sagootinaynaa ardaydii shaqo qaran oo u baxaysa dufcaddii saddexaad, mashruucan oo ka mida mashaariicda guulaystay oo maraya dufcaddii saddexaad, ahna waxqabadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay dhallinyartaa dadaal sameeya, sidii kuwii ka horreeyey u dhaqma, waxaad soo barataanna dalkiina ku anfaca.
Maanta halkan waxaynu ka ambabixinaynaa dafcaddii saddexaad ee dhallinyarada shaqo qaran ee ku guulaystay tartankii loo galay barnaamijka shaqo qaran dafcaddiisa saddexaad. Barnaamijkan oo ah barnaamij hirgalay oo lagu guulaystay oo ka soo maaxday maskaxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ugu horreysay barnaamijka shaqo qaran la daahfuray waxay ahayd 2018-kii. Ardaydii ku guulaysatay maanta waxay ka mid yihiin shaqaale weynaha qaranka iyo saraakiisha ciidamada qaranka. Kuwanina waxaanu rajaynaynaa iyaguna inay markay dhammaystaan wakhtiga loo qoondeeyey, hadday tahay tababarka iyo wakhtiga shaqo qaran loogu talagalay, inay iyaguna ka mid noqon doonaan laamaha kala duwan ee dowladda iyo saraakiisha ciidamada. Barnaamijkani wuxuu hoos u dhigay shaqola'aantii, wuxuu dhiirogeliyey dhallinyarada, qof waliba qalinkiisu ku guulaystay. Cid kaloo ugumana sheeganaysa maanta barnaamijkaa oo aan ahayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Odayna ma soo gacan qaban, suldaanna ma soo gacan qaban, reerna ma keenin, aqoontiisa ayuu nin waliba halkaa ku tegey. Dardaaranka halkan aanu uga diraynaa waxa weeye inay noqdaan kuwa dalkooda ilaashada iyo dadkooda iyo qarannimadooda oo waddaniyadda runtii aad iyo aad u ilaaliya.
Qaar ka mid a ardaydii ku guulaysatay barnaamijka carbinta shaqo qaran ayaa dhankooda ka dareen celiyey.
Magacaygu waa Axmed Geedi Maxamed, kana socda gobolka Maroodi Jeex. Waxaan ka mid ahaa tartamayaashii ku guulaystay barnaamijka shaqo qaran dufcadiisa saddexaad. Wallaahi maanta dareenkayga ma soo koobi karayo. Alxamdulilah, alxamdulilah baan leeyahay. Dowladdana aad baan ugu mahad celinaynaa hirgelinta ay hirgeliyeen barnaamijka shaqo qaran. Idinkana aad baan idin salaamayaa. In badan baan ku hamiyey inaan marun ka mid noqdo tartamayaasha shaqo qaran. Alxamdulilah, waan ka mid noqday, waana kula guulaystay.
Diibaan Cabdi Faarax, waxaan ka mid ahay guulaystayaashii dufcaddii saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran. Waxaanu maanta aad baan ugu faraxsanay inaan maanta ka mid noqdo dufcaddii saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran u baxaysa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.